Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkani waa Grand Online Academy. Magacaygu waa Dr Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay dhaktarka bixiya maadada pharmacologyga ama barashada daawooyinka Grand Online. Waxaynu maanta ka hadli doonaa dawo aada u muhiima oo la yidhaahdo warfarin. Warfarin waxay ka mid tahay daawooyinka lagaga hortago xinjirta ku samaysanta dhiigga. Intaynanu casharka bilaabin, waxaan jecelahay inaad la wadaagtaan, aad share iyo sidoo kale like-ta siisaan, si aad ula wadaagtaan asxaabtiina iyo ahalkiina iyo qof kasta oo u baahan barashada daawooyinka. Waxaynu maanta ka hadlaynaa markaa dawada la yidhaahdo warfarin. Dawada waxaynu usoo xulanay because waa very important, aad bay muhiim u tahay. Warfarin waxa waa anticoagulant drug, waa dawo xinjirta dhiigga ka hortagta. Waxayna block garaysaa in vitamin K activation lagu sameeyo. Vitamin K ama vitamin kale, vitamin K oo ka qayb qaata coagulationka, xinjirta dhiigu inaad samaysanto ama xinjirowga dhiigga ayaabay ka hortagtaa in active laga dhigo. Waynu arki doonaa markaas siday u shaqeyso. Maxaa loo isticmaalaa? Therapeutic uses, isticmaalada warfarin. Warfarin waxaa loo isticmaalaa in lagaga hortago oo sidoo kale lagu daaweeyo DVT ama deep venous thrombosis, oo ah xinjirta ku samaysanta, wax weeyaan xinjirta xididada dhiigga ku samaysanta. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa ama lagaga hortagaa pulmonary embolism, oo ah xinjir xidha sambabada, xididada sambabada, pulmonary arteryga xidhaysa, iyo sidoo kale ka hortaga stroke, gaar ahaan nooca ischemic stroke oo ah xinjirta maskaxda ku samaysanta. Sidee u shaqeysaa warfarin? Mechanism of action, this is very important. Halkan qodobkan aad buu muhiim yahay. Warfarin waxay xanibtaa oo ay shaqada ka joojisaa enzymeka la yidhaahdo vitamin K epoxide. Vitamin K epoxide muxuu qabtaa? Wuxuu active ka dhigaa vitamin K. Vitamin K-na muxuu sii qabanayaa? Vitamin K marka active laga dhigo, isaguna wuxuu sii activate garaynayaa coagulation factorskii ka qayb qaadanaya inay xinjirtu samaysanto. Okay, haddaba vitamin K markuu active ka dhigo coagulation factorskii, wuxuu noqdaa inactive. Markaa si uu more coagulation factors usii activate gareeyo oo u shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay mar labaad in isaga active laga dhigo. Yaa active ka dhigaya? Waxaa ka dhigaya enzymeka la idhaha vitamin K epoxide reductase. Marka vitamin K inactive ah oo la idhaahdo vitamin K epoxide ayuu ka dhigayaa active vitamin K. Kadibna vitamin K-gii activekii baa yaraaday. Hadduu vitamin K-gii activekii yaraadana, maxaa dhacaya? Coagulation factorski ama proteinada xinjirta dhiigga ka qeyb qaadanayna la activate garayn maayo, waayo they need vitamin K. Vitamin K bay u baahan yihiin. Markaas xinjirtiina samaysmi mayso. That's why markaa sida ay warfarin u shaqeyso. Vitamin K dependent factors baa jira. Haddaba factoro amaba brotiinada xinjirta ka qeyb qaata qaar u baahan baa jira vitamin K. Kuwaas waxa waa factor 2, 7, 9 iyo 10. In 1972 baad ku xasuusan doontaan. Iyo sidoo kale natural anticoagulants. Kuwani waxa weye waa coagulation factors. Iyo sidoo kale anticoagulantska ama xinjirta ka hortaga oo la idhaha protein C iyo protein S. Intaasaa marka waxay u baahan yihiin vitamin K. Haddii vitamin K la waayo, kuwan oo dhani ma shaqaynayaan. That's very important. Side effectska warfarin. Warfarin side effectska waxaa ka mid ah, saynu fahmi karno, maadaama xinjirtii dhiigga ay joojinayso, hemorrhage, dhiig baxa. Sidoo kale warfarin waxay keentaa a rare complication, complication aan badanka rare ah, saad sawirka ku aragtaan. Complication waa caqabadaha ka imanaya dawada warfarin ama side effectska. Waa rare, waa naadir weeye. Waxaa kamid waxa la yidhaha warfarin skin necrosis, inay skinkii amaba waxa weeye skinkii uu burbur ku yimaado oo cascasaan iyo bruises uu qofku yeesho, sidaad markaas sawirka ku aragtaan. Siduu warfarin skin necrosisku ku yimaada? Xaaladani waa very rare. Mechanismka ama siduu ku imanayaana waxa weeye, waxaan soo sheegnay warfarin waxay shaqada ka joojisaa coagulation factors, kuwa xinjirta sameynaya, iyo sidoo kale laba factor oo iyagu xinjirta ka hortaga, waa protein C iyo protein S, oo iyaguna vitamin K u baahan. Haddii dee warfarin ay shaqeynayso, vitamin K ma jiro. Hadduuna vitamin K jirina, protein C iyo protein S oo iyagu sidoo kale ah xinjir baabiyayaal na shaqayn maayaan. Marka waxaa dhacda waxaa la yidhaha protein C iyo protein S half life koogaa yar, horey u dhammaanayaan oo way ka waqti kooban yihiin. Marka waxaa dhacda iyadoo sii shaqaynayaan coagulation factors ku xinjirta sameynayay, ayaa waxaa hordhamaanaya kuwii xinjirta ka hortegaya, waa protein C iyo protein S. Marka xaalad yaroo transient ah ama waqti yaroo kooban oo xinjirtu ay badan tahay halkii ay yaraan lahayd ayaabaa dhacda. Marka skin necrosis saasuu ku yimaadaa. Waa very important because sababtu ku imanaya marka haddaan mar labaad ku celiyo, waayo waxaa sidoo kale shaqada ka istaagaysa protein C iyo protein S.
Contraindications yaa laga ilaalinaya? This is very important. Warfarin is contraindicated in pregnancy. Warfarin waa mamnuuc bay ka tahay gabadha uurka leh, looma ogolo. Waa teratogenic, macnihii ilmaha yar ee uurka ku jira halis bay gelinaysaa. Waxay keeni kartaa inuu dhibaatooyin badan kusoo dhasho oo wadnaha iyo markaa meelo kale oo jidhkaaba. Cashirka markaa warfarin halkaas inoogu joogtaa. Wixii su-aaleed haysaan waxaad nagula wadaagi doontaan commentska. Sidoo kale ha moogaanin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Waxaynu sidoo kale bilownay course ah la tacaalista nafaqadarada ama management of acute malnutrition, caruurta yaryar nafaqadarada ku dhacda iyo daaweynteeda. Marka qofkii xiiseynaya sidoo kale halkan Grand Online ayaad ka helaysaa. Anigana bixiya oo Dr. Maxamuuda. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.